Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaalkii saakay ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ay kala dhex galeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxa uuna waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegayay in dagaalka uu u dhexeeyey ciidanka booliiska iyo militariga. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu dagaalamay ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayay muran ka dhashay dhul isku haystay. Waxa uuna afhayeenka ciidamada booliiska uu sheegay in dagaalka uu dhaawac ka soo gaaray taliyaha ciidamada Harmacad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa saaka aroortii iskoorimaad ku dhex maray laba maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgoyska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna hubiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ag ganacsanayaba.
Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jiray dhaawac ka soo gaaray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhawaa, sida ay wararka sheegayaan, iyo burbur soo gaaray goobaha ganacsi ee ka agdhawaa goobta. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.